Maxay tahay sababta dib loogu dhigay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland muddo 10 bilooda? Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dib loo dhigay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo loo aastay inay qabsoonto 31-ka bisha Mey 2026. Go'aankan ayaa ku yimi war-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka 31-ka bisha maanta ee 2026 oo lagu sheegay in muddada dibudhigistu ay tahay muddo 10 bilooda. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa caddeeyey in go'aanku ku salaysan yahay waajibaadka dastuuriga iyo xeerarka doorashooyinka, gaar ahaana xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer LR 91/2023. Komishinku waxa uu tilmaamay in dibudhigistu ay la xidhiidho baahida loo qabo in si buuxda loo dhammaystiro howlaha farsamo, sharci iyo amni ee hor yaalla habsami socodka doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u garwaaqseen jiritaanka caqabado waaweyn oo saameyn ku yeelan kara qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah laysku hallayn karo. Caqabadahaasina waxaa ka mid ahaa: 1, arrimo dhaqaale iyo kuwa gobollada dalka oo baahsan, kuwaas oo sababay barakac ballaadhan islamarkaasna saameyn ku yeeshay diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha. 2, arrimo nabadgelyo oo ka jira qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo adkaynaya si siman loo fuliyo howlaha doorashooyinka. 3, kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo la xidhiidha xeerka iyo hannaanka doorashada, taasoo u baahan wakhti dheeraada oo lagu xalliyo si loo gaadho jadwal laysku raacsan yahay. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi ku daray in muddada dibudhigistu ay diiradda lagu saari doono dhammaystirka dhammaanba arrimaha farsamo iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, gaar ahaanna hubinta qalabka, xarumaha iyo shaqaalaha doorashooyinka, diyaarinta iyo hirgelinta howlaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorasho ee waafaqsan dastuurka, xeerarka dalka iyo halbeegyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shacabka u ballan qaaday inay ka go'an tahay doorashooyinka mustaqbalka oo loo qabto si hufan oo sharci ah oo ay kalsooni ku qabaan dhammaan madaneeyayaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka ahi, si loo xoojiyo dimuquraadiyadda iyo nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.